Gabadha lagu magacaabo Luuzina ayaa waxa ay raaligelin siisay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Gabadha lagu magacaabo Luuzina waxa ay raaligelin hawada u marsiisay fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxa ayna sheegtay inay ku fududaatay islamarkaana ay qalad ka gashay fanaanka, iyadoona tilmaamtay in markii horena ay ahaayeen dad asxaaba islamarkaana waxyaabo badan dhex maray, laakiin hadda ay ka shalaynayso inay wax xun ka sheegto fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxa ay tiri: dad baan isku keentay aniga iyo fanaan Dayax Dalnuurshe, islamarkaana ujeedadeedu ma ahayn inaan wax ka sheego ama aan caayo ama waxa uusan ahayn aan ku tilmaamo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Luuzina waxa ay tilmaamtay carab iyo ilkaa isugu dhoweyn isqaniinaan muhiim ah in wixii taga laga wada hadlo, laakiin hadda waxa ay sheekadu ku qurux badan tahay in lasoo gabagabeeyo islamarkaana wixii wanaag ku jirana laga wada xaaltamo. Waxa ayna tilmaamtay inay raaligelinayso fanaanka Dayax Dalnuurshe. Luuzina waxa ay tilmaamtay in markii horeba ay qalad fahansaneed islamarkaana uu sheedaan ku qaaday, balse hadda ay kasoo hoyanayso wax waliba oo ay ku tilmaamtay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Inkastoo Dayax ilaa iyo hadda uusan ka hadlin raaligelinta gabadha lagu magacaabo Luuzina oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal iyo xurguf adag kala dhexeeyay. Dayax iyo Luuzina dagaalkoodii waxa uu gaadhay heer la isku soo jawaabay, islamarkaana xitaa gabdho ka kala taabacsan Dayax iyo Luuzina xitaa magaalada isku ballansadeen si ay markaasi dhibaatooyin isugu geystaan. Dagaalkan oo markii hore ka bilowday Sumeeye Qurux iyo Luuzina ayaa la ogeyn halka uu ka soo galay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Si kastaba xaaladdu ahaatee, Luuzina waxa ay tilmaamtay in dadku ay been iyo baragaandho isla dhex marayaan, islamarkaana waxa aysan ogeyn ay ka hadlayaan. Iyaduna waxa ay tilmaamtay in Dayax uusan baloog saarin ilaa iyo hadda, wanaagna uu ka dhexeeyo, laakiin dadka ay buunbuuninayaan waxyaabaha meelaha laga maqlayan ay tahay wax markaasi wax kama jiraanahay. Dayax ilaa iyo hadda kama uusan hadlin hadalka Luuzina, balse waxa uu tilmaamay qoraal mar uu soo dhigay bartiisa Facebook in waxyaabo badan ay jiraan, laakiin arrimahaasi uu gadaal ka hadli doono. Laakiin xaalado badan ayaa markaasi dadka qaar waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay marka hore in tillaabada intaan la qaadin ka hor in laga fiirsado arrinkaasi, oo ay suurtagal tahay in xaaladaha jira marka aad qiimeyso waxyaabo badan ay kusoo baxayaan. Luuzina iyadu waxa ay tilmaamtay in wax kasta uu Dayax uu ku qanci karo waan sameynayaa bay tiri, xitaa nafteeda haddii markaasi dhibaato ay ugu imaan karto diyaar ayaan u ahay si uu markaasi isaga raaligelinta u qaato. Gabdho badan oo Dayax taageersan ayaa durba usoo jawaabay Luuzina. Waxa ay tilmaameen in markii horeba ay ku adadkeed inay wax ka sheegto Dayax Dalnuurshe, in waxaa la rabay geesinimada ay markii hore wax uga sheegtay inay yeelato, ma aha in hadda ay ka shalayso dagaalka iyada iyo Dayax Dalnuurshe. Haddii gabdhahan waxa ay tilmaameen in ilaa la isfara saaro dhiigna uu daato in raaligelinta aan la qaadanayn, arrinkaasi oo dadka qaarkii ku tilmaameen in laga qurux badan yahay. Saaxiib yar, haddaba adigana daawanaya aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada sidaad u aragto hadalka Luuzina iyo sida ay raaligelinta u siisay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Ma kula tahay fanaanka inuu aqbali doono raaligelintaasi? Adiguse maxaad kula talin lahayd si dagaalka iyo arrimahaasi loo soo afjaro? Waa nabadoonkii tuubarada Soomaaliyeed Xaaji Duuco idile. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Waan idinkaga mahadcelinaynaa in had iyo jeer aad sii sheergaraysaan, daawataan muuqaalkan kiis xiganteenu ku kulmi doono. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi oo nabadgelyo, ismaqal dambe oo xiiso leh insha
Heeso hadda maalmahan waxaa jirtay codadooda anigaa leeyahay oo la wareejinayo, moogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa moogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luuzina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luuzina aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?
Heeso hadda maalmahan waxaa jirtay codadooda anigaa leeyahay oo la wareejinayo, moogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa moogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luusina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luusina, aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?
Eeso hadda maalmahan waxaa jirtay codood anigaa leeyahay oo la wareejinayo, ma ogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa, ma ogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luusina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luusina, aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?
Eeso hadda maalmahan waxaa jirtay codood anigaa leeyahay oo la wareejinayo, ma ogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa, ma ogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luusina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luusina, aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?
Eeso hadda maalmahan waxaa jirtay codood anigaa leeyahay oo la wareejinayo, ma ogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa, ma ogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luusina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luusina, aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?
Eeso hadda maalmahan waxaa jirtay codood anigaa leeyahay oo la wareejinayo, ma ogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa, ma ogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luusina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luusina, aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?
Eeso hadda maalmahan waxaa jirtay codood anigaa leeyahay oo la wareejinayo, ma ogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa, ma ogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luusina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luusina, aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?
Eeso hadda maalmahan waxaa jirtay codood anigaa leeyahay oo la wareejinayo, ma ogtahay?
Aad u weyn, waa arkay.
Ilaa hadda codkaas ma dhegeysan, orada ku gudbiya wadnaha waxaa ku hadlaayo.
Adoo
Markii iigu horeysa oo liisoo qarciyo waa, ma ogtahay? Waxaan ku hadlayo wax kale ma kala ogi, Ilaaha ku dhaartay, orada ku gudbiya.
Wallahi horta Luusina horta
Markaas waxay leeyihin ayada isoo dhigtay.
Luusina, aaladda ma aragtay mar intaan nacdo kor ma u tuurto TikTok weligaa?